Darawalkii waday gaarigii lagu afduubtay gabdhaha, runtii anigaaba cabsi dareemo, runtii dareeme maan, waa anaaba cabsanayaba. Ninkaa waxaa la leeyahay gabdhaha afduubtay hore wuxuu u soo dilay oo uu sidaasi lamida u soo jarjaray gabadhii xaaskiisa ahayd.
Wareey, Ilaahu ha naceebayn wacadalla iyo wacadka rasuul. Soomaalidii waa lala yaaban yahay. Ninkii tagsiile Haashim ahaa waxaa laga helay xog aan inaba caadi ahayn, taas oo muujinayso cadowtinimada uu horay ninkaasi u samayn jiray. Maxay tahay xogtu? Gabdhihii Soomaaliyeed ee saddexda ahaa, gaar ahaan labadii gabdhood ee kaamirada qarsooni ay duubaysay, ayaa waxaa la ogaaday in markii ay taleefanka ku hadlayeen kadib markii codadkoodii la dhegaystay in ay dhaheen, "Hooyo, waxaan raacaynaa Haashim." Gabadha kale ee weyn, gabadha yar ayaa markaa waxay dhahaysaa, "Haashimku yaa weeye?" Iyada oo xog laga helay, sidaasina lagu dambigalay ninkan oo hadday baxsaday, laamaha ammaankuna ay hayaan gaarigiisii, laysinkiisii iyo wax walbo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kiiskii wuxuu si toos ah lugaha ula soo galay Soomaalidii ku sugnayd magaalada Nairobi, waxa uuna noqday shirqoolkii ugu xumaa ee taariikhda ka dhaca dalkan, iyada oo markaasina ninkaasi sawiradiisa meel kasta la dhigay lagana baarayo maantay. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xogta yaabka iyo amakaagale kaana yaabin doonto ee ninkan uu horay u soo sameeyey. Waa ninkii darawalka ahaa ee darawalka ka ahaa gaarigii gabdhuhu ay raaceen. Hadda waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan inaad laygaraysaan, dhammaantiin inaad u ducaysaan ehelkaas masaakiinta ah, maadaamay mataqaanaayey gabdhihii iyo xaaladoodiiba marakan dabagal iyo baaris xilligan lagu daba jiro oo lagu raad joogo. Haddaba saaxiibadeenow, ma raba inaan warbad idinku daaliya. Waa kanaa nin goob joogaha oo ka sheekaynayo ninkan xaasidnimadiisa iyo wuxuu ahaa iyo horey waxa uu soo sameeyey. Balala dhegeysta.
Warar aad iyo aad u cabsi badan, u argagax badan ayaa laga soo sheegayaa darawalkii waday gaarigii lagu afduubtay gabdhaha. Runtii anigaaba cabsi dareemo, runtii dareeme maan, waa anaaba cabsanayaba. Ninkaa waxaa la leeyahay gabdhaha afduubtay hore wuxuu u soo dilay oo uu sidaasi lamida u soo jarjaray gabadhii xaaskiisa ahayd ee uu qabay ayuu waxaa la yidhi hadda ka hore ninkaas sidaa ku sameeyey. Muddo ayuu xirnaa, waa la soo sii daayey. Marka waxaaba leeyahay ninkan waaba nin dilaay ah oo la yaqaanay. Subxaan Allah. Marka iyo weliba waxyaalo kale oo fara badan oo xitaa maxaan jooga meesha oo qabuuraha. Marka dad baan maqlayay ninkaasi ka sheekaynayo, waxay leeyihiin yacnaa ninkan siduu wuxuu ahaa iyo meeluhu soo maray iyo siduu ahaa iyo weliba shaki badanoo hadda laga qabo oo waxyaalo kaloo fara badanoo looga shakisan yahay. Subxaan Allah, nin xaaskiisii uu qabay jarjaray ma gabar islaameed u daahayo? Waxaa lagu leeyahay ninkan gabadhan uu hadda dilay ama uu gaariga ku qaadayna qaraabay ahaayeen baa lagu leeyahay, waa dad qaraabay ahaayeen. Bismillah, Ilaahay kaasi shartiisa Ilaah waan kaa magan galnay. Subxaan Allah.
Rabbi Ilaahow ha naceebayn. Waad u jeedaan Soomaaliya xaalkeennu, rag iyo dumarba Soomaalidii waa lala yaaban yahay. Kuwii Nairobi oo qurbanacas ah oo halkan dhow ee Soomaaliya dariska la ahna joogay, waa iyadii culimmadii waaweyneyd ee Nairobi ku sugnayd iyo Sheekh Umul ka mid ahaa ay ka dayrinayeen oo ay lahaayeen habeen kasta waxaa la arkayaa gabdho yaryar oo aan qaan gaarin oo ku sii socda kalaabyo iyo wax aan loo joogin, halka kuwii qurbaha joogayna ay samaynayaan shirqoollo caalami ah. Waxaana la leeyahay hadda oo la isla dhex marayaa in Haashim ay adeegsatay haweeney ku sugan qurbaha, taas oo markaasi lala qabay haweeneyda la qaarijiyey, iyada iyo gabdhaheedana sida xun loo jarjaray. Ilaah baa idinku dhaarshay Soomaaliya, qeybta hoose aragtideena inagula wadaaga. Maantay Soomaali waddankoodii waa ay qarribeen, si kastay isugu dileen xaasidnimo. War ummaddan yaa habaaray? War Soomaalidu sixirka qaldan ee ay cabbeen ama ay cuneen maxay tahay? War la isma tusi karo. Hadda arrintii Soomaalidii Islii dadkii madowga ahaa garaacday ee ku bannaan baxday, maanta maxay ku jawaabi doonaan markii la dhaho kiiskii waxa uuba lugaha la galay dad Soomaaliyeed? Maxay odhan doonaan? Sow lama gudboona in ay raaligeliyaan dadka Kenyaanka ah oo ah dadka ugu ixtiraamka badan ee ummadaha Afrika ku nool, gaar ahaan Geeska Afrika? Dadka Kenyaanka ah waa dad iska humble ah oo aqoon iyo waxbarasho la geeyey, balse balada inkaaran ee mararka adeegsata qaarkoodna waa Soomaali ayaa la leeyahay, oo dadka ku shirqoosha oo inta niman madow ah lacaga siiyaan markaasi dadka ku shirqoola waa Soomaali ayaa la leeyahay. Warbal Ilaah baa idinku dhaarshay, Soomaaliya, maxaa xal ah marka? Innagii haddaynu is ugaarsanayno oo innagii meel walba isku dilayno oo innagii mataqaanay aan la iskeen tusi karin, marka ilma adeerayaalow, sow in la inoo taliyo oo ummado kale iyo dalal kale ay gacanta inagu dhigaan ma noqonayso? Waa kaasaaye Soomaalidii gudaha joogtayna xaalkoodu meesha uu maraya waad ujeedaan. Kuwii qurba nacastaan joogay dhow ee Soomaaliya dariska la'ana waad ujeedaan, halka kuwii Maraykan iyo Kanada iyo meelahaasi galayna iyo Yurubba iyagiina xaaladooda laga soo dayrinayo oo qaarkood ay qaniisiin noqdeen raggii iyo dumarkii, sidoo kalena markaasi qaybtood ay noqdeen markaasi dad aad u dhaqan xun, wax yar mooyaane oo Ilaahay badbaadiyey ma ahani. Wallee Soomaali meel xun ayay ku socotaa, waadna ogaataan. Haddii Soomaali inta isku imaato aysan qur-aan isa saarin, qowmiyad dhan oo habaaran waa lala yaaba. Waa qowmiyadda keliya ee maantay dunidii la yaaban tahay ee habaarku ku dhacay ee wax lagu sameeyo aan la aqoon. Haddii ayna Soomaalida maanta aysan isquraan saarin oo aysan inta fadhiga ka kicin, aysan iyaga oo dhan inta isku imaadaan aysan iscafin, wallee iyo billee cuqubaa ku dhici doonta. War ummadaha aad la nooshiin, tusaale ka soo qaad Nairobi, intaasoo ummadood oo madow ah ayaa jooga oo dalka Kenya ku abtirsanayo. Ummadahaasi cid isdhibaysa ma arkaysid, cid cid cuqdad u qabta ma arkaysid, cid isa shirqoolaysa ma arkaysid. Marmar baa laga yaabaa in dad Kenyaana iyagana la helo, balse isla markiiba waa la ogaada. Balse qofka Soomaaliga ah ee qof walaalkiisa sii dabargoynaya ee dhibaataynaya waa yaab iyo amakaag. Waxaa taas ka sii daran, waxaa la leeyahay ninkan Haashim la leeyahay ee tagsiilaha ah, waxaaba la leeyahay islaanta waxay isku yaqaaneen Gaariso oo waxay halkaasi ku ahaayeen daris ayaa la leeyahay. Markii Nairobi ay u soo guureen gabadha iyo caruurteeduna isaga ayaa qaadqaadi jiray. Waa sababta markaasi gabdhahan ay isugu aamineen gaariga, iyadoo laamaha ammaanku ay dabagal wadaan, rabaan raggaasi gabdhaha Soomaaliyeed jarjaray ee dhibaateeyey in ay gacanta ku soo dhigaan. Haddaba maxay mudan karaan haddii lasoo qabto? Shuruucda dalkan u taallo ma ahan dil toogasho ah, balse waa xabsi cimrigaa ha ku furta ah, taas oo markaasi qofku uu ku jiri doono xabsiga. Balse dadka discriminationka iyo waxyaalaha halista ah geysta ayaa waxaa la xaqiijiyaa wadamada reer galbeedka in irbad suuxisa ah oo dareenka oo dhan ka qaado lagu dhufta marka hore, kadibna irbad nafta ka qaada qofka lagu duro, taasoo ah dilka u degsan wadamada Maraykanka iyo reer galbeedku ay ku dilaan dadka jariimooyinka iyo dilalka noocan oo kale ah dalalkooda ka geysto. Balse Kenya waa xukunkoodu waa xabsigaa ama cimrigaa ha ku furto, taasoo qofku Soomaalidu ay u taqaano xabsi daa'im, oo qofkaasi inta uu ka dhimanayo waa fiina wiito, halkaas ayuuna ku dhiman doonaa. Maalinta uu dhintana waa la soo saari doonaa. Walle Soomaali waa laga qayliyey, waa lala yaaban yahay, dhib weyn ayaa Soomaali haysato. Cidda inkaarta ay ka galeen yaa.